Xubnihii ugu badnaay ee mucaaradka ayaa xalay waxay kulan ku yeesheen hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa la sheegay xalay ay yeesheen xubnaha mucaaradka inuu ahaa dalab kaga yimiday Villa Soomaaliya oo dhigayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ay kulan wadajir ah yeelanayaan, taasoo looga hadlaya doorashooyinka dalka, dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, dhammaystirka dastuurka. Balse xubnaha mucaaradka ayaa dalabkaas aqbaleen, iyadoo la filaya in maalmaha soo aadan ay kulan wadajir ah ku yeeshaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo aynu ognahay gogashii wadatashiga qaranka inay dib u dhacday, ayaa waxaa laga soo hormariyey wadatashigan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha u dhexeeya, kaasoo la filaya in maalmaha soo aadan oo ka qabsoonya magaalada Muqdisho. Xubnihii u badnaa ee mucaaradka ayaa xalay waxay ka soo qayb galeen shirka ka dhacay hoyga u deganaa madaxweynihii hore ku-meelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo looga hadlay gogosha ay Villa Soomaaliya ay cilaamisay, wayna soo dhoweeyeen mucaaradka.